Waa Isaaqo marqaansan wallahi, maxkamadda waa Isaaqyo marqaansanba wallahi Isaaq.
Odayga heestoo ku heestaaye, oday caadi maaha wallahi, oday waa la keenay heesta.
Wallahi waa run, maxkamadda say waaba yaabtay, aba yaabtay jiistaa yaabtay.
Waa li caadi ah waaye. War halay follow gareeya, halay follow gareeya, noo bilow maxkamadda.
Waayahay. Waaya, Yusuf, Yusuf, aan ku bilaabe. Iqraa Cabdullaahi, Iqraa Cabdiweli Muuse Cali Cawaale Cabdulla Shirwac, xagga iga dhig warkeeda. Waaya, ii sheeg, waxaad ii sheegtaa, haye.
Hayaati.
Magacaaga saddexaad.
Aniga?
Ha.
Caaisho Ayaanle Cabdiqaadir.
Caasho Ayaanle.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir ayo?
Cabdiqaadir Daahir.
Yah?
Daahir.
Cabdiqaadir Daahir. Qabiilkaaga yaa waay?
Habar Gidir waa Ceer.
Cayr yaa ka taha?
Ayaale.
Ayaan la Cadde, Cadde Ayaan la Cadde yaa ka tahay?
Yabaraka.
Yamata Carbeed, Yabar Dhowra Kace. Ma aylo ama tahay mise Bilaal?
Yaa?
Mare mare aylo ayaa tahay?
Ma kala aqaana.
Ma kala taqaanid. Xagee joogtaa adiga?
Ana Xamaraan joogaa.
Yaa ku reebtiya?
Ana Ceer la iyo ree abti ah, iska dhala ah.
Yaba Dhowr Kacaa.
Aa.
Waa daal baa kaa muuqda adeer, daal baa kaa muuqday, qof ilgo'san oo ooman camal oo egtay, maxaa dhacay?
Abti, ana awlaadaa iga maqan.
Yah?
Awlaadaa iga maqan, awlaad.
Ilmaa kaa maqan, ilmaa laga wadaa awlaad.
Haa.
Ha, ilmaha kaa maqan maxay yihiin?
Gabdhaha mataana ani lagu qalo waayo liiga qaate.
Laba cunugoo mantaanaha, laba gabdhoodoo mantaanaha adi lagugu qale?
Saddex waaye, mataano caadi lagu qalay iyo mid caadi u dhalay.
Saddexdii waa lagaa qaatay?
Haa.
Yaa kaa qaadanaya adeer?
Shiiqaal.
Shiiqaalba qabiilkaa kaa qaatay mise nin aa qabt ku qabaa kaa qaatay?
Ninkii dhalay, ninka ilmaha u dhalay iga qaatay. Wuxuu yidhi maku siinaa ciddaada ka ciddana waxay dhaheen ha iska soo siinina.
Ninka magaciis?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Cumar Maxamed.
Cabdinaasir Cumar Maxamed. Aan dadka saas ninka taqaanaa ku faraxsanaa. Ninka yuu ku yaa Sheeqaal?
Loo bagay.
Xaguu joogaa?
Xamara joogaa.
Telefoon ma ka haysaa?
Haa.
Haye, keen telefoonkiisa.
05.
Oh, one minute. One minute. Laakiin maxaa u ooman tahay? Ma biyihii maxaa u cabi weyse?
Horta maanta dhanaa soomnaa, awlaadeeda ka fikirsanaa, ciddii dhashana maanta lama joogo, waa kasoo tagay.
Haa, maanta waa Soomaaliya soo maaha? Haa, waa kaa muuqataa inaad Soomaaliya maanta. 25261.
Caruurna saddexdaas le maa ka haysataa mise ilmo kalaa leedahay?
05.
Saddexdaas lee ka haystaa.
05, haye.
05 08.
Haye.
81.
Haye.
76.
Waa lagaa celinaa, waxaas waxba maaha, waa lagaa celinaa. Laakiin ilmaha yaa ku biilaya haddii oo ilmaha kaaga soo qaado?
Anaa biilanaya, anaa korsanaya, awalba anaa korsanaya.
Intee lacagta keenay?
Yaa?
Way iga hor waceen dadkii dhegaysanaya, ha wacinina si aan kiiska u xalinno. Fadlan idinka ha wacinina, aniga ii dhaafa.
Dadka wacayo bilixsaanag si aan hawsha u xalinno ha wicinina.
Lambarka inaad gabadha luuqa igu soo dirtaaday ahayd, lambarkii hoos ku soo qoreen ayagaa wacaya.
Ha ha ha.
Maya.
That's why
Maya, haddaan dhaho ha wicinina ma wacayaan.
Maya, dad akhyaar waaye, hawicinin hadduu yiraahdo ma wacayaan. Saaxiib yaal, wicinta ka daayay, khayr Allah idin siiye.
Annaga dhan waa wada shaqaynaa mogta. Waxaa hoos jooga commentiga qoraya kuwa kulli waa team ana team work, ma fahamti?
Aniga waa idiin soo noqona, waa soo shiday.
Asalaamu calaykum.
Cabdiliibaan waa ku salaamay.
Salaam Cabdinaasir, salaamu calaykum Cabdinaasir. Cabdinaasir Daar Cali soo kula hadlayo. Asalaamu calaykum. Ma taqaanaa gabadheeda Caasho ayaan la Cabdiqaadir Daahir? Caasha ila joogta ee walaal way ooyeysaa, maantana way soonneed, waxayna u ooyeysaa ciyaal ay dhashay ood adig ka qaadato, adna aad dhasho aabbuuta inaad ka qaadatay. Arrintaasaan rabnay runteeda inaad noo sheegto iyo waxa ka jiro. Ha, Daahir Cali soo wey. Ee codkaada kor u qaad, codkaaga la maqli maayo.
Gabadhan hadda aad sheegayso Caaisha laayo.
Haa.
Aniga horta waa qabaa, aniga qabaa nin kala guursato makaan.
Adaa qabtidba.
Ma qabo, beentiisa.
Anoo qabaa nin kala guursato.
Kow.
Midda kalena waxaa waaye ilmaheeda ayadoo ujeeda ayadaa ka carar.
Ilmaheeda iyadoo ujeeday ka carartay.
Sixir.
Saddex gabar waaye, laba gabar mataana iyo gabar yar. Ayadoo xataa la dhahayo taya xataa maarag.
Haa.
Hooyo ubaahanta shiir hooyo qaada iyadoo laayo diiday.
Haye.
Marka markii ay carartay gurigeeda ee aatay.
Haa.
Way tashatay ninay guursatay, ayadoo qabo ee nin guursatay.
Adoo adiga qabay nin guursatay. Haye.
Marka ayadoo wixii halahaas oo dhan samaysay aa haddana aniga sii wanaajinaya.
Haye.
Waayo oolaada naga dhexay.
Haye.
Mar walba oolaadeeda soo wacaysa waa la hadashiinaya, waa u sugaya, waa u tuuraya.
Haye.
Ugu imaanaysay waa soo dhaweynaya, ku yaqaana u soo dhaweynaya.
Nin laakiin codkaagii aan la maqlayn, Cabdinaasir, codkaagii wax ka qaldan yihiin ma aqaano codka.
Waa eefora igu jiray.
Iska bixi iPhone-ka.
Haye. Hadda waa maqashaa moo?
Hadda okay waay, haa, hadda hadal.
Marka gabadhii ilmaheeda markay soo fiirsanaysa si la yaqaano usoo dhaweynayay, way oolaada naga dhexaysay. Weligeena aniga ma xumeen.
Haye.
Ayadoo sida ay tahay oo maxaa la dhahay wanaagii oo naga dhexeeyo ee nin guursatay.
Haye.
Ninka ee guursatana macnaha waa ogtahay shareecada naag la qabada nin ma ku xiranto nin kale.
Waaya.
Marka ilmihiina aniga ila joogaan.
Haye.
Ayadiina maaragtay, ayadiina xataa aniga hadda mid hal mida xataa anigu yaraa hadda.
Haye.
Hooyadeed iyo aabaheed hadda ii keenta ilmaha saddexdaba waa ku wareejiraa.
Okay.
Ha, war la yaqaan moo?
War la yaqaano waay, war fiican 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 baad sheegtay.
Runta sheeg, runta sheeg, Abti Daahir, runta sheeg inaa ogaadi inaa isiinaysid waalidkii kusoo waceen ha iska siinin ku dheh gabadhaas nina la bakato in lagu dhaha moogtahay.
Midda kale Daahiro, shalay ma ahayd daraad ee aniga hooyaday soo wacday.
Haye.
Haa, hooyada dhiiga u marisay. Abti Daahir, dhegeyso.
Sog, hadalka hay dhameeye, hay dhameeye, sog sog sog, hadalka hay dhameeye. Haye, soco.
Midda kale saxa, midda kale qof oolaada dhala ayada waaye, qofka ka dhalana aniga waaye.
Haye.
Haddii aad dib maray ka hor ah ayada hooyadeedana wuxuu ah aflagaadeeyo aniga taas macnaha waa qof wax uu qaadan kara maaha.
Haye.
Hooyaday dhashay inay soo wacday u booteysay.
Haye.
Waa ayadoo xataa wanaagga naga dhexeeyo xataa xumaan aan ku ogeyn. Markii dambe aniga markii aan wacay waan dhahay walaale hooy ayada ma wicin, hooyadeeda wacay. Waxaa dhahay hooyoy Mi qabataa dhaha hooyo waayeelo haddana suuq sii joogto inay Caaisha ay soo wacdo hooyo ay u bootayso. Mi qabataa dhaha owlaadda aniga ayada naga dhexay.
Hooyada ani inaa u joogtay codaa ka haya, codkana waa soo dira Daar Cali soo saaran yahay. Ani inaa caay, inaa ida caay, inaa ani i caayso waa la sheegaa. Waa haya codkeeda haya ani maamada si fiican iskula hadlay.
Haye, waxay ku leedahay mataqaanaa hooyo codkeediiaan hayaa aniga inay hayaa aniga inay
Gudubto oo waa ogtahay waalidka mar hadduu da' noqdo waxaa waaye buuqa iyo stresska ma u fiicno.
Okay, haddee da tahay micnaha ilma oo dhiig in loo mariyo hooyadeed laga jeedinayo oo laga sixirayo hooyo ilmaha dhahayo inta dhiig iyo madax loo mariyo soka loo mariyo waajib miya Cabdinaasir?
Sixir.
Waajib miya? Aabbo waa tahay, maxaa ugu celi weysa hooyada oo dembiga galayso oo ilmaha sixir 5 bilood 5 bilood isagooda hamar ma tiri ilmaha hooyada masoo raadis.
Way, meesha maxkamad waaye, meesha maxkamad waaye. Way gurigiina maa ku buuqi jirteen, meesha maxkamad waaye.
Waqtigiisaa qaato.
Si ixtiraam loo hadal, meesha maxkamad waaye, respect ku hadal. Haye.
Aad iyo aad. Marka aniga eeday taariikh dheer aan soo dhex martay gabadhan.
Haye.
Intaan joognay aniga waxaa deganaa degmada Hodan, ayadana waxay degan tahay Warta Nabadda.
Kow.
Waan isbaranay, xiriiran dhex maray, waan israfaadnay. Marka dambe waxaa go'aan ku gaarnay maadaama labadeena laba qof isjecel haddana macnaha isku baahan nahay inaa macnaha jaceylkeena iyo arrinteena aan la cararnay, maadaama dadkii aan macnaha anakaa ka dhalanay arrinteena xoogaa aan xalin karin, inaan fakano Yaman aan u fakano aan go'aan ku gaarnay.
Haye.
Gabadhii waayo macnaha aniga markaas imaanay igu tahay, anaa macnaha naf dhan aan wataa markaas oo beri haddii wax uu gaaro aniga lagula xisaabtamayo.
Haye.
Waxaan rafaad soo marno oo maxaa la dhahay dhib aan soo marno oo Yaman markii aad tagnay ciddii aan soo wacnay, waxaan ku dhahnay Yamanaan joognaa.
Haye.
Waxaana lasoo daba dhigay dad oo qaraabada ayada qaraabadeeda oo Yaman joogto. Gabadhii waa la waday. Kadib ayada qaraabadii la soo hadashay, waxay dhahday wiilka halay keeno. Kadib waa kulanay. Adiga dadkeedaa xataa ayada xumeeyey, anigaa dhawr ku dhigto waayo anigaa soo waday. Kolley waxaan dhib soo marno anigoo dhahay walaal meeshii aan kasoo
Midaan sheegaa, lacagteydan ku waday ninkan, lacagteyda maalkeyga ku waday. Maanta ilmahayga maalkeyga ku koreen, maalkeyga shilin maanta ma siinin. Runta maal isku sheego, Yaman ilaa inta anaa waday, maal aan ilaahay ku waday.
Anaa hada.
Abte runta ma sheego, runta beenta dhaaf.
Asabaa ku dhaha maalkayga ima siin kuma dhihin moogta asage adiga unbaa qaylinaysa asaga.
Maya, maalan siiyo dhihin, shilin ima siinin. Ilmahaasna anaa korsaday, anaan haystay. Maanta marka laga soo wadaay 5 bilood isugood lama hadlin. Marka maanta soo tama habarta waxay tiri maanta may soo xasuusata hooyaday tiri maanta maan soo xasuusata ilmahaas mana soo maraan. Inta la wacay ciddiis la wacay waxay dhaheen ma ilmahaas mana soo maraan, ilmihiin hays haddaa siisin xabadaa kugu dhufanaa. Waa kaasaa beenaa ka sheegi waaya vd.
Adiga hadalkaaga dhanaa beenabe.
Allahu akbar.
Okay, hadda conclusion aan rabaa. Marka conclusionka maxkamadda waxay ku qanacday haddii gabadhan ay hooyadeed la timaado iyo aabbaheed, haddii hooyadeed aabbaheed ay la timaado, gabadha la yidhaahdo Caashe Ayaala Cabdiqaadir Daahir oo cayr oo yabadh orkacaa, haddii ay la timaado waalidkeed ilmaha waa ku wareejinay, soo ma?
Midda kale tan maadaama meesha maxkamad ay tahay qof walba dhibkiisa oo ka hadlayo, anigana waxaan ka hadlaya anigoo qabay nin guursatay, macnaha shareecada maxay ka qabtaa?
Ani ma bii qabin be.
Labad ogyahay nin guursatay.
Okay, arrintaas yaa gooni ah.
Mar hore kala tageen. Ana Hooyada aabbe marka kala tageen way kala ogaayeen.
Haddii ay adoo oo markhaati ay u haysan adoo qabto, hadday nin kala guursato waa naag dee.
Adeerkiisa markhaati ka ah. Adeer Daar Calisow adeerkiisa markhaati ka ah. Asiga adeerkiisa aabihiis la dhashta markhaati ka ah iyo hooyadiis macaan. Haddaba hooyada waa la jifaayo, telefoonka u dhiibo.
Ha, marka kiiskaas kiis gooniyan kaaga dhigaa, ma fahamti? Maxkamadda galaa furanaysaa, gooniyan kaaga dhigaa, ma fahamti?
Hadda ana awlaada meeshaan usoo garan awlaadeeda rabo iyo qaado hooyo Soomaaliyeed.
Inaan aniga dhexdhexaad ka noqdo oo hawsha aan macnaha idinku dabagalo, iyada ay la timaado hooyadeed iyo aabbaheed, haddii ay kaa codsadaan ciyaalka inaa ku wareejiso.
Way dhamaatay.
Ay ku qanacsan tahay Caasho ayaan la Cabdiqaadir tahay?
Haa, waa ku qanacsana, ana awoowayaa keensanaya hooyada dhalay.
Cabdinaasir Cumar Maxamed wuxuu diyaar u yahay inuu
Maya, hooyo.
Inuu kiis furto, inuu
Hooyadeed iyo aabaheeda ii keenay, awow ma ii keenayso.
Maya, maya, hooyada aabada laga rabaa. Kiis dacwadeed inuu furto ayuu diyaar u yahay oo ku saabsan weli inuu ku qabo oo nin kale ku dul guursatay. Arrintaas ogow.
Ani mii qabo.
Kiisuu furnaya, ogow, haddaba ogow, adaa maxkamad timid.
Waa keenaan, diyaar waay.
Daahiro, hal maraa soo dhex galo.
Haye.
Horta gabadhan maxaa la yidhahdaa, dadkan waa dad hadda cara i badan ay ku dhex jirto. Ilmaha haddii lagu wareejiyo xitaa wiilkan iyo gabadhan, waxaa muhiim inay wada shaqeeyaan. Ilmaha aabahoodna waa u baahan yihiin, hooyadoodna waa u baahan yihiin. So marka ilmaha yaan hub laysku adeegsado oo labadiina aad isku karbaashtaan yuusan noqonin. Ilmaha mustaqbal bay u baahan yihiin, waa madaxdii berrito waaye, waa dadkii wax qaban lahaa berri dalka iyo dadka.
Anaa ku kormeeraya, taas ma samayn karaan, anaa ku kormeeraya labadooda.
Ha.
Markay waxaan u balaminayaa oobiga CID da waa la qorayaa in ilmaha lagu wareejiyey, xaqa uu leeyahay, waxoo dhan aan warqad ku sameeya maxkamadeed, nidaam iyo sharci kala joogaysiin.
Marka ilmaha yaan hub laga dhiganin. Aabbahana inuu mar kasta heli karo haddii lagugu wareejiyo, wada shaqayn idinka. Midda guurka ahna waxaa weeye waa arrin kaleeto.
Hooyadaa waa inaad la timaaday aabbaha, ogow.
Ha.
Hooyada aabbaha haddaysan kula socon.
Diyaar waa, keena.
Gabadha sababta weydii hooyadii aabaha iyo awowga u doorata, Daahir, wax dhegeyso.
Maya, awowga ma dooran karto, ma dooran karto awow.
Maya, hooyada waa hooyada waa iga diidaani ciddana. Hooyada xitir ma u doonayo, adigaa isla dhasheen, isla doonta.
Ha, hadda laakiin waxaan kaa raba waa ifahamta.
Gabagabada waxay noqonaysaa in hooyo iyo aabba ee ii keento.
Ha.
Anna markaas hal arka inaa diidahay, marka hooyadeed aabaheeda ii keenay, sharcigana macnaha markaas waa tagana gabadhan ilmaheeda ku wareeji, waan u ogon lahay ayadooba horta ii keento. Markaas aniga war xataa ma gelinayo.
Haye, ma halkaas oo hadal si fiican maaha?
Haa, diyaar waay.
War ma gelinayo haddii
Bes way, faatixada noo akhriya marka, faatixada noo akhriya, faatixa. Bismi illaahi raxmaan.
Kalena macnaha waa ii furay moo macna.
Waa ku furaa gal dacwadka ku furaa, waa soo fariisanaya, adna waa soo fariisanaya.
Laakiin wiilkan sug bale, intaan faatixada akhrinin, wiilkan muxuu ka faa'iidayaa gabadha hadeertan hadday nin kula guursatay oo adigaba aad kala tagteen? Walaalo, toos u fur, waxaad tirahdaa hortaada u socodhe.
Maya, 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 saas ma Yaasin, diin islaamka saas maaha. Naagta hadduu soo qabo ay nin kala guursatay sinay ku dhac, waa la xukuma.
Ah, laakiin maxaa lagu xukumi? Annaga maxaan ku xukumi karnaa inta?
Waa la xukumaa, culumaan keenina, waa la xukumaa hadday ku caddaato.
Yaasiin, Yaasiinow.
Anaga naag la qabay nin kala guursato, laakiin sida hadda iga muuqato gabar wadaad.
Daahir, cadeen ma u haystaa inaa macnaha ayada hadda nin kala qabo may dhihaysaa?
Asaga soo dacwadda muxuu ku furanaa?
Ani maanta kitaab akhrisanayo ku dhaaf. Ana haddaa maanta nin haddaa maanta ku guurguursada asoo i qabo, ana hooyaday aabe asoo raali ka ah, adeerkiisa wuxuu yidhi ninkaas xabsiga ku jira, cabtooy weynaado waaye. Anaana madaxeedana mar horaa la siiyey, iska bax. Ima siinin meher, ima siinin, waxna kuma qabsanin, daraala iskaaga daayay. Awlaadeeda isiyaa tacbaan waay maanta, cunugteeda xanaga meesha waa bilaysaa.
Aniga ilaa Ilaa hadda aniga gabadhan wax hadal xun maa ka sheegay?
Ma fahantay?
Maya, idinkaama sheegi karto.
Daahiro, midaa kuu sheegaa.
Waa qaldantaa qofta, waa
Adeerkiisa u qayilaya naabti.
Daahiro, meeshaan waxaan aniga
Meeshaan gurigiina ma dhegeyso, meeshaan gurigaas ku qabteen maaha oo ku caytamayseen. Meesha meel maxkamada shacab baa dhegeysanaya.
Abtigiisa Adeerkiisa dhahaani.
Hebel waa sharmuuta, joojiya. Fiiriya, meeshaan nidaam iyo protocol aa lagu joogaa ma jirto. Adiga kiiska waa laalaynaa, ogow haddaa mar daba caytato. Ha ha.
Maadaama guddoomiyihii maxkamadda hataa aniga gadaashaada maka hadlaya musino.
Waya.
Hadalka saa u go'aamso waay, maadaama adiga garsoorihi aa tahay, nin weynna aa tahay oo macnaha maanta macnaha ilaah weyne, aniga gadaashaada maka hadlaya, hadal xunne maka sheegaya gabadhaas waxaan ahayn maka sheegay, waxay tahay sheegaa.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Hay, faatixada akhri.
Aamiin.
Daahiro, faatixada intaada gelin hal mar. Niyow, gabadha wiilka waa jecel yahay, kowdhe.
Haye.
Anigana waxaan ka fahmay nin gabadhii jecel oo u ogoleen yacni nin kale inay guursatay. Iskuna rabo labada dhinacba inuu isku haysto. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa reerka isku keen, maslaxana dhex dhig.
Waya, adiga inaad baxdaa isku ogeyn, maxaa ku soo celiyey?
Soo bax wala bilaa kaamirada ma ku shitaa meeshaan fadhiyo maqdorskan taagana wallahi.
Haye, mudgal. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي ونغا أقبل.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah naga aqbal, Allah naga aqbal. Ilaahu rabbiyo waa hooye aabbe ilma soo dhalay, qalbigooda burcada sumari. Ilaahu qalbigooda soo jeedi. Ilaahu rabbiyow adaa og cadaaladii, cidda cadaalada ilaahu guusha raace.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu rabbiyow cidda cadaalada guusha raace. Ilaahu rabbiyow waalidka, labada waalid kurbada ka qaad. Ilaahu rabbiyow ubadkuwa kori. Ilaahu rabbiyow dhibaato oo dhan ka hay. Ilaahay haddaan dartaa aan u samayhayno musaalixa u samayhayno oo wanaag u samaynayno oo ilaahay haddaan dartaa aan arrintaas uga shaqaynayno oo suluxaas aan u gelayno dartaa, ilaahay rabbiyow naga aqbal ducada idinka ilaahay. Waa ku fasaxay Cabdinaasir.
Faarax Dahabna hala soo qoro dee. Faarax Dahab waa ujeedaa, Faarax waxa ka dahabsan ma leh.
Ayaa Cabdinaasir waa kusoo wacaya, waa seefgarsana markaaga beriyan kusoo wacaa. Waayo hadda ma faraxsan tahay?
Haa, faraxsana.
Gooskaagaan rabnaa inaan aragno.
Cabdinaasir Cumar, Cabdinaasir Cumar, nambarkaaga waa in la soo diraa, ogow Sheekh.
Kuwiisoysay, baabuurkiyaa kuu wado? Baabuurkiyaa kuu wado kuwiisoysay?
Naagtan naag darawaloo faraha ka gubato waaye. Habrahan hadda baabuurta baranayaan oo kale maaha. Naagtan waxa waaye marshay ku barata, naag fucking habar gidiroo gaangiya waaye. Vaza,
Maxay u dhahayeen jiis waaye?
Jiiskaba baabuur ma wadaya ku yiri, wadankan baabuura jiisaska loogu talagalay leeyihiin. Jiisaskaba baabuur loogu talagaluu leeyahay.
Daahirow.
Jiisaskaba baabuur loogu talagalay leeyihiin.
Wiil cadaad 77 ninkay ugu qoran tahay la soo qabto.
Waa lagaa xirayaa Queen, Queen, gaariga waa lagaa xirayaa, ogow kaamirada.
Ma la iga xiraayo. Steerinka looma jeedo.
Ah.
Sawir waxbaan gadaal iska saara, ma fahamtid?
Saas uma shaqayso.
Kala cagaada.
Dhegayso, reemiyi dhalay, dhegayso. Marka aad samaynaysid movinka ee dhegayso movinka.
Asalaamu calaykum.
Xisaabinayaa reemiyahay. Marka aad move garaynaysid GPS-ka ayuu xisaabinayaa, wuxuu arkayaa liveka TikToka locationkaaga inuu move garaynayo, saasaa lagaga xira.
Waa ii xiran yahay, waa ii xiran yahay locationka, wuu xiran yahay
Male maqlayaa? Male maqlaa? Halo, halo.
Maqlaa Yaasmiina, welcome baby, soo dhawow.
Kuwii soo sheego ku salaam.
Waa ii xiran yahay locationka.
Ana TikTok horta waa ka baxay, waxaa maanta ii soo celiyaa kuu sheegaa. Daahir Cali soo maqlay adeero?
Haye.
Adeero macaano, futurekeygii ma ka fikirin ay kala jirin.
Arosa ana islaamaha weyn garoobada ma aroosaa.
Daahir, maxaa aniga magaalada iigu gelisay inaa guursato oo qof walba ii soo waca i dhageyso? Maa dhahdeed waa been, maxaa habi?
Waa runta, dhegeyso Daahir, adaa igu tiri Yaasmiin waa dumaashida ay ka fogow.
Wallaahi oo bilah oo tara suuqna ii gelis Daahir future.
Suuqa xataa ani xataa waa igu yiri.
Fiiri. meeshaan Waxaan ku sheegaa.
Stop doing this, Daahir.
Wali wuxuu yidhi guriga Nairobi uga iibiyaa, uga gadayuu yidhi, ugu xujaysay.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Haye. Haye.
Fiiri, so don't stop. Fiiri, Daahir Cali Wiil oo dhalinyaro ah oo quruxlooba oo ilaahay
Stop, stop. Quruxlowgaa tahayba, ani isma aroosin, ani quruxlooba kuma dhihin, waa farxunta kuma dhihin, laakiin ani adi isma aroosin, weligeen wax man dhex marin.
Dhegeyso, horta dhegeyso. Dhegeyso.
Daahiro, future aan leeyahay, niman ijecelaa jiro, baanta iga daa.
Mudgal, mudgal, Daahir Cali soo
Saak waa iga naxis, hergab iga baxa, igu soo laabta naxtin daraaddeed kabar Daahir.
Mudgal, mudgal, mudgal. Daahir Calasow wiilila quruxlooba oo dhalinyaro ah oo ilaahay lacag siiyey oo marwo qurux badan qaba weeye, ilaa Sahre Cabdi Maxamuud Xirsi Cigaal Majakaab, ma faham?
Okay, maasha Allah.
Garoob daalanaatee deg.
Ani haya caynin horta, kow dhahana qaraarin.
Deg garoob daalanaatee.
Daahir Horta fiiri.
Laa
Waxaas bee la hiiraana ka shaqaysay.
Ila allahu Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Muudaan gal, baabuuraan aan wadaa, inaa shil galo ma rabe muudaan.
Ani iyadoo kala caarsanaynaa annaga baxa dhexdeena ha.
Daahir.
Wallaahi bilaahi, war Daahir qacdana waa dhaaftay, maxay ahayd?
Daahirow, wiil cadaadaniyaho lasoo qabtaniyow, wiilkii kilida South Africa looga xaday ee nimanka barbeler iyo
Waxaas ma jira hadda, ma waxaas waxaa u baahana markaan wiil cadaad caawinayo.
War wiil baa la xaday baa leedahay, mursada tacsiya u taalo.
Okay, dhegeyso.
Welcome back, suwan ku weyneeye.
Aniga naga tagna soo siiniyo adig soo deg deg bax deg.
War anima soo saarin damindhaa leedahay, baabuuraan buu wadaa.
Deg deg.
Maxaa u baahanta, Daahir?
Yaa naga qabsatay maanta oo dhan. Fiiri, dhegayso.
Oh my God.
Dhegayso.
Haye.
Wiil Cadaado, wiil Cadaado, haddaarta inaa caawiyo Saleebaanow, waa in Saleebaan ila caawiya. Simple. Diyaaraan ahay inaa caawiyo. Annaga qabiilnimo dadka kama taqaanaa. Qof nin habar giiraho caloosha banaanka tala u naxay male. Inaan habar giiro dhex gala waaye. Ninkaan lacag fiicana u guraya, sacdaan uga soo qaadaa. Lacagtaas Saleebaan ka soo qaadaysiin keena, aan wada caawino. Amay tahay kor uga baxa.
May maqlay, Daahirow?
Ah.
Daahirow, ninkaan Habargidir ahaan xataa in loo caawiyo ma qabo, sababta Habargidir ahaan looma caawi karo. Qaab Soomaaliyeed in loo caawiyo waaye. Reecay Talebaanka TikTok joogeen inaad waa reer Bani Israa'iil oo kale waaye. Waa iskuma gargaaraan, iskumana gurmadaan, waxna iskuma qabtaan. Waa ogeyd odagii Turki ku xanuunsanaa ee masaakiinka ahaa ee Saleebaan ee reer Warfaa, taariikhdii iyo marxaladii uu maray. Dad kula caawisan inaysan jirin waa ogeyd. Xaaladihii uu ku sugnaana waa ogeyd. Wiilkaanaytana dee hadda maanta xaaladda uu ku sugan yahay sawiradiisa waa aragtaa, Ilaahay unbaa xaalkiisa ka warhaya. In adeer marka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka heli karo adig un ha ka hor istaagin. Intaa aan kuleeyahay, Saleebaanna ha u fiirin, Habargidirna ha u fiirin, Hawiyena ha u fiirin. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana watacaala dee wax siiyey, bishaa Ramadaan soo gelaysa, sadaqooyinka la baxayso, in adeer waxay sii karaan uga qaad, saalaadkiisa ku aado kaanoola caloosha uga jiro oo dee oo wuxuu iskaga soo saarana uu laayahay.
Haddaa Soomaaliha dhex dhiga adoo Saleebaan aad soo jeedinayso, ani waxba ka qabo. Nin reer Warsamaa hataa, ninka nin reer Warsamaa waaye. Aniga waxba
In adeer soo saar wiil Cadaada ugu qoran ummadda Soomaaliyeed.
Hadda caawa dhan caawinaya, macquul ma hadda iyo adigu waa inaad Ramadaanka dhexdiisa ku caawinayna duu leedahay.
Ya.
Ramadaanka dhexdiisa ku caawinaya, Ramadaanka dhexdiisa.
War ninkii hadduu dhiban yahay, Daahirow, tubada ku jirta calooshiis maarta horta aan kugu soo
Suurtagelaysa caawa dadka lacag ka qaada, shalan ka qaada, dadka xaggee lacagta keenayaan? Hadda Soomaaliya waxa gabar caawinay macnaa wax macquul ah mogta idinka meesha lacag soo qaada mogta.
Hoosuu joogaa oo ku maqlayaa, waqti u qabo marka waqti u sheeg.
Axmed Yarow, saas sameey, Ramadaanka dhexdiisa ka dhig haddii saas
Ramadaanka dhexdiisa tobanka hore aan ku caawinaya Ilaahay dartii, ma fahamta?
Aniga nafta ii keenay inaad soo habba iigu caawi lahaa, Daahir.
Aan ugu furnay Axmeer naga tagnay, topica lagu furnay, waa sheekaysanayne. Xagaa stress loo soo dooratay? Annagaa iska sheekaysanin, 100 burgaraama qabanay. Sheeqo say warkii sii.
Wardaahir, aad baan u wacay.
Gaalmaafi maxaa u tuurtay kuwii soo sooyey?
Maxkamaddana waa salaamaya. Daahir, waxaad iga warantaa gabadhii haddees ugu dambeysay oo meesha ka diganaysay oo lahaa ninku hadda lahaa maxkamadda ma taqaanaa?
Yo, aniga sharcigayga waxaa haddii la ituuro qolka inuusan qofna saarnaani, hadda dhalinyaradaasaan ka xishooda maaha dhammaan.
Horta kuwii soo sooyey waxaan ku fahansiinaa, fiiri, kuwii soo sooyey aniga iyo Yaasmiin annaga is og moogtahay. Adiga wixii ma fahansanin waa iska dhex booday.
Waa is ogtihiin. Maya, waa fahansanahay.
Waxaad waxba ka fahansanay annaga is fahansan, adiga isu goydaa.
Sheekada waa la socdaa. Haye, shaqadayda waa waxaas, laakiin aniga rufyaannimada lay qabanaa dhankaas aan qaabisanahay.
Maya, ma wixii ma fahansanid adiga. Fiiri, fariin kale diray ma fahansanid.
Qaybta Rufyaannimada waa fahansanahay.
Aniga anaa ka xariifsan, ma fahamta?
Kaat.
Ha, aniga gangster haddii uu jiro aniga waay. Midda kale, aniga arrimaha familkayga weligeed ma imaanin. Wax familkii ku saabsan ma imaan weligiis ee meesha la yidhaahdo social media, never ever.
Ragga xaasaskooda jooga maxaa ugu baaqay TikTok?
Daahir, mar horaad arrinta ka baaraan degtay miya?
Haa, aniga familkayga iyo waxaas ma yimaadaan social media. Haa, gabadha social media timaada ay u taallaa oo qoyskeedii arrimaheeda la timaado. Waayahay, waxaa weeye horta TikTokii, bahalka TikTok aan kaaga warramayaa. TikToki dhiig cusub ayaa la abuuray, qol cusub ayaa la abuurayaa, tiim cusub ayaa la abuurayaa. TikToka waxaan ka rarnay geedigii ku saabsanaa hooyada was iyo aabbaha was iyo caydi, waa ka rarnay. Waxaynu raraynaa meel ilbaxnimo ah oo la kaftamayo oo walaa ka soo bax sida ka soo bax mudka.
Haa, waan ku maqlaa.
Naag aa qabto ma jeclaan lahayd inaa mar dambe ay social media soo gasho?
Maya.
Naagaa shukaasto ma jeclaan social media soo gasho?
Maya.
Maxaa kula talinaysaa nimanka naagaha social media keenaya?
Dhabtii markaan ka hadlo, xaqiiqda aan ka hadlo, oo sida saxda ah, ragga hadda guursanaya ama guurdoonka ee social media keenaya naagahooda, waxaan leeyahay ha keeninina. Hadday tiraa social mediaan imaanayaana, inaad maaragtay banaanka ka marto ood ku kala tagtaan xataa baa aniga aan ku talin lahaa.
Aniga waxaan kula talinayaa ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, qofka social mediaha qoyskiisuu keenin. Arrimaha qoyska ma waxeeyaan. Midda kale, Qabshaxsade waxaan kula talinayaa, Qabshaxsade nin odaya weeye, saaxiibanahay, gabar yaroo walaal u yahay ama adeer u yahay inuu igu soo riixo heblaa qabtaa iyo waxaas yidhahdo, xoogaa asay ku taha doqonnimo. Waxaas wax la kaftana ma aha. Waxaa la rabaa inaysan ka sheekaysan raggu naagaha gabdhuhu ay adeerada u yihiin ka sheekaysan, ay hadday toobi ka sheekaysanaya ay ka sheekaystaan toobiyadooda noloshooda ku saabsan iyo arrimaha guud ee komediga iyo qosolka iyo shactarada. Halkaasaa la aado. Yaa ilmaha iyo gabdhaha xaafadaha yaa lagu soo lalaaban.
Daahirow, hal midaan ku daraya.
Haye.
Horta dooqu waa balo. Haddii uu ninka raggaa gabadha jeclaado, gabar aan diinta muslimka haysan oo gaala buu ninka raggaa jeclaan karaa, inuu soo muslimiyo diintu qabtaa. Marka gabar Soomaaliyeed oo aad ka heshay hadday social media ku jirto, ninkii ka hela waxaan kula talinayaa inuu maaragtay marka hore kasoo dabaaliyo, kasoo bax yidhahda social media.
Naagta aniga nimanka waxaan ku leeyahay, naag social media ku jirta hadday soo qabsanayso qolka ama ay meel joogto, dan shaqaha ka gelinina, iska dhaafa. Waxaan dhiiqa ahayn maxaa kaga siyaaday aan dhiiqa ahayn?
Waad xaqiiq waay taas.
Ha. Tan kale, anigu social mediaha uma joogo naag inaan ka shukaansado, naag inaan ka guursado. Anigu waxaan u joogaa inaan marna ganacsiga uga hadlo, marna siyaasadda iyo falanqaynta qabiilada uga hadlo, marna gabdhahaygii weli Soomaaliyeed ee danyarta aan ku caawiyo. Fiiri, Soomaalida laba qofaa issalaamaysa, markii waa isku dhejinayaan, waa isqabaan, waa isjecel yihiin. Dadka Soomaalida waa qooqan yihiin, qalbigooda qooqan yihiin. Way ugu fikiraysin kaliya wax isfuulaa iyo wax isguursaa iyo qashin. Ha, hadda imise qofaa hadda halkan ku caawiyey? Inta waxaan caawiyey soo dumar ma ahayn? Imise gabdhood baa hadda caawiyey? Ma samayn karaan dadka qolka soo fur TikTokyada? Ma samayn karaan? Hadda gabar ooyeysa cunug ilmi laga qaataan caawiyey, tii ka horreysaad ogeeda reer Xaaj Saleemaana caawiyey, tii ka sii horreysay ee aan aabbahay hooyada lahayn ee Cadaado ku xayreeda caawinay. Imise shaqaan qaban? Marka wax ma qaban kartaan, meelaha soo fadhiistaan, heblaayo hebel iyo hebel waa isqabaan. Dadkii laba qof ee issalaantaba waa isku dhejinaysiin, waa isqabaan, way isfuuleen, waxbaa ka dhexeeya, dhaq dhaq dhaq. 12-kaas waxaa ani naagtaan shukaansaday iyo naagtaan qabo midnaba qof ma ogaato. You think inaan stupid ahay? No, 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 I don't have that shit life. Ma haysto ani shitkaas. Ani waxaan rabaa inaan ka mid noqdo. Runtaa ii sheegayaa, laba arrin aan ku fikirayaa: inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka micnaha Soomaali kaliya maa, dadka danyarta inaan caawiyo in the future, inta East Africa aan ku faafo iyo dalalka Carabta. Kow, inaan noqdo nin businessmana oo ganacsado ah oo weliba dalalka Geeska Africa ku yeesha hantida ugu badan inaan noqdo. Labadaas qorsho aan ka fikiraa. Muhiimadda targetkayga labadaas waay. Target kaleeto oo ku saabsan inaan wasiir noqdo iyo malihi, iyo inaan madaxweyne noqdo iyo inaan siyaasad gala iyo waxaas malihi. Aniga waxaan u baahanaa business, ganacsi, nin ganacsado ah oo tujaara oo hanti leh oo ilmihiisa iyo ehelkiisa anfaca oo dadka Soomaalida anfaca oo dhaxal uga taga oo milyaneer ah inaan noqdo. Falankeedaan hayaa. You think camera furjir camera maxaa u joojiyo? Ku dul shaqeeyaa, computer ayaa ag yaalla, waa shaqaystaa, xafiisaan fadhiyaa, waa shaqaysanayaa, shaqadii aan wadaa, CCTV kaamirooyin aan shaqo socotay guryo la dhisaya ka fiirsanaya. Uma baahni marka inay attentionkaygii hawshan qaban ay aragtaan iyo ciddii cagba maraysa. Okay, idinkana waxaa ka fikiraysiin ninkii aroosoo galay, naagoo ag jiifa, naaguu saaran yahay, balaayaa idin ifti aad qaqaa'iraysaan. Qoq qalbigaaga qoqantii kulligiin. Sheekho, sheekho, nin naaga days qabaan ayagaa iska soo raaxaysana waa kala tegayaan.
Annaguna waxaan ka fikiraynaa sida East Africa oo dhan ganacsi u qabsanayn, idinkana waxaan ka fikiraysiin sidii lasu fuuli lahay.
Daahiro, maamaa waxaa jirta waraf iyo shimbiro waras kuma hayaan dhehayso mogta dadkaa markaa war hayaan de.
Haa.
Wallahi dadkaa kaa war hayaan wallahi.
Waxay ku leeyihin waa nala joogaa qabshaxsaday Cabdiladiif lameel soo fiirsaay, heblaaye hebelow qabaahe, anigaa naagtii buu Nairobi la joogaahe, anigaa naagtii baa ag fadhide. War aniga qof iga gaangisan hooyo ma dhalin, af xun hooyo ma dhalin, qof iga dhib badan ama iga dulqaad badan hooyo ma dhalin. Dhibka iyo dulqaadka waa anaa saaxiiba. Qof kaliya waxaa idin fasixi kara maanta oo dhan inaa in 3 hours ood soo fuushaan meeshaan caysaan inay dhegeysto, wax dhiban igu hayn. Ha, marka haddaad raaxaysanaysiin qalbiga ka qoqnaanina wixiina waxaysta, laakiin ilmaha yarka iyo gabdhaha hooyooyinka ilmahooda heesta iyo cayda ka daaya. Gabar maskiin oo ilmaha iska haystaa iska maanta oo dhacad nin aanan qabin dusha ka saaraysin, heblaay hebela qaba, hebel baa qaba, wala joogaa, wala raaxaystaa. Xagee la isku arkay? Yaa is yaqaana? Gabar haddaad guursanayso ha noqoto gabar VIP ah, private fiican leh, ka fikiraysa inay ganacsado noqoto, mustaqbal fiican ay yeelato, waxaas ka fikira. Ha, intaas kula talinayaa.
Daahirow, waxaan ku leeyahay runtii markii dhabta laga hadlo, waxaa la yidhi qof tukanaya oo fooda dhulka ku haya oo naftu ka dhacday waa la arkay, laakiin qof sadaqa bixinaya oo maaragtay naftu ka dhacday lama arkin. Sadaqadu waxay saa'idisaa cimri dheerar, waxyaaba badan oo kugu soo socday kaa celisaa. Dhabta markaan ka hadalnana, cid ku jecel iyo cid aan ku jeclaynba waad caawisaa dadka masaakiinta aad caawinayso. Anigu waxaan ku dhihi lahaa masaakiintaas aad caawinayso yaad wax walba kaga badbaadaysaa. Arrin fiicanna waad ku jirtaa. Cid wax ku tiraahday iyo cid kalena dee
Waxaas kalama jecli.
Uma joojinaysid.
Qodob kalena inaan kala hadlo waa raba dadka. Saaka gabadha sheeke ii sheegtay oo wax guri wax nacfi wax la yaab leh ii sheegtay. Waxay tidhi qof baa maalintuu diyaarad kuu soo diray ama libaax yaa qof luuqa u galay oo muxuu ku yidhi ha u dirin Daahir wax. War heerkaasi goormaan gaar nolosha xayaatu kalabka ah. War waxaa la yidhi nin magaalo ka dudow siiga yare. War qofka Daahir Calasow 10 libaaxoo sii haya ay waxla yihiinow siiga yare waa go'day, hees ka bixinin. Soo hadda ismaqli mayno. Habargidi qolaa doonta ka ahaw, Hawii qolaa doonta ka ahaw, Soomaali qolaa doonta ka ahaw. Markaad aniga anoo meel iska baashaalaya wax i siinayso, waxaad wax ii siinayso waa inaan ahay nin aad taaga oo fan u tahay oo taageer u tahay oo tolkaaga ah oo iska laandheerana iska shactaraysanayo. Adiguna lacagta i siinayso waa inay ku ahaataa lacag for fun ah, sadaqa kuuma aha. Ogow, waa for fun, sababtoo ah nin xoole heestaan ah. Inaad adigu ku fikirto 10 libaaxood aniga iiga soo dirto ama qolkayga aa ku dirto inay aniga benefit ii tahana waxay kala mid tahay nin magaalo ka duday cala micnata. I don't need that shit. Markaan turi ka wada hadalno oo isdabaalinta aan ka soo baxno, nin shaqaystay oo Ilaahay xoolo siiyanahay, Ilaahayna uga mahadinayo, nin raba isku filnaasho inuu gaarsiiyo ehelka iyo qaraabadan ah, mihii nin ku fikiraya war aniga dhanba fiiri. Haddaad maanta siisaan 10,000, haddaad siisaan $10,000, wallahi insan waxba ii tarin, hal xab iima tarays. Hadday aragtaan qarashka aan galo iyo ciriiriga businesska waxa ku dhex jiro iyo hawsha aan hayo iyo waxa iga baxa bisha hadday aragtaan, wax yaroo qof yar haysto iyo waxaa kama fikiray. So ha xanaaqin adiga, ha is caburinin. Qolka lagaama xigo, imow, xabad ha ku dirsanin, ku raaxayso, ku enjoy gareey, iska ilow waxa ayaroo haysato. Annagoo agtayna misqaala darray ka yihiin, wax annaga culaysay nagu haysa male. Waxaa kaa qiimo badan qofka halka dollar ee qofka maskiinkaa siiyey, aniga igarkaa agteeda ka qiimo badan. Inaad adiga tahay qof giftara weyn, inaad wax dirdirto, waxa igala qiimo iyo sharaf badan qof maskiina qof $1 siiyey aa igala ka qaalisan, sababtoo ah aniga xaq uma laha, aniga xaq uma lihi inaad wax siisaan. Aniga wixii shactara ah iyo ehelnimo iyo asxaabnimo adduunka dadaa Messi taageera, dadaa Ronaldo taageera. Maxay u taageeraan Messi, Ronaldo? Maxaa loo taageeraa? Waxaa laga yaabaa intiina Soomaaliya Forfana u taageertaa soo maa?
Forfo wey haa.
Anigana qabiil kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaaliya yaa laga yaabaa inuu taageero. Simple.
Markii meel aan daaqad saaranahay, hal libaaxo ii soo diro, hal diyaarado ii soo diro. Markii marmar aan iska shactaraysanayo, wuxuu ii soo diro. Laakiin it not means in sadaqa ku taa. Waxaa waaye for fun waaye.
Waa Daahira, waxa weeye waa shaashada ka qurxin keliya weeye waxaasi, ma taqaana, maba aha wax weyn.
Laakiin hadduu jiro qof ku fikiraya inaan uga baahanay, maanta ha joojiyo. I don't need that shit, wallah. Waxaas ani qofna wax uga baahnin, walaa 30% aan u baahnayn, walaa ani waxaan u baahnayn gift la iisoo diraan u baahnayn. Aniga wixii shactare isqarin ahaa iyo waa hore waxaas inaan shactareeyo, inaan isqariyo, inaan dadka sheeko u jiro, waxaas waa ka gudbay. Anoo marqaasan inaan iska imaado oo waxaan u qalmin aan dhex galo oon dan dan iyo huraad aan toona ka lahayn. Maalin kasta iga baxaysa inta haddaan joogo shan qof aa imaan, shantaas qof lacag iga qaataan, maba dhamo waxa adiga.
Daahir, faankii majeerteenka naga daa hadda, sheekada faankii majeerteenka aad gashay.
Fiiri.
Naga daa.
May, laakiin maxaa u baahana? Ii sheeg, maxaa u baahana inaan game dheelo iyo qof waxsi? Maxaa u baahana ifaansi?
Waraa Carab Saalax iyo isku dirin dadka yaa.
Geemami waxa kuguma ogin, ma garan.
May, maxaa u baahana? Qof baaba laga yaabaa inuu ku fikirayo lagu leeyahay saaka hortiri.
Horta majeerteenka ma ku taageeraan, Daahiro? Majeerteenka ma ku taageeraan?
Majeerteen maxay taageeri waayeen?
Ah, bis marka.
Majeerteenka fiiri, marka kabta laga tago, soo dad Soomaali maa? Mee qof majeerteen ay jecel taageersan? Imise qof ay taageersan kabta kaa maqashay?
Laba xabo wey, laba xabo wey yaa.
Hani forever soo majeerteen maaha?
Maya, Hani iyo Liibaan iyo dadka iyo
Soo ay horta Majeerteen maaha?
iyo yaa kale. Waa tahay, haa.
Kabtan kala tago, ayadoo Hani ay ila joogto habeenka ma garbaashaa majeerteen? Ma garbaashaa xaram yidhahda kul kabtama?
Maya, waa runtaa, taas waa runtaaye. Waxaan ka wadaa majority-goodan ka wadaa.
War aniga sacadkaan ka dhashaan garbaashaa, aniga leleef ma aqaano.
Waraa Carab Saalaxan yuu isku kaaya dirin, dhammaanteen Soomaaliya naaye.
Fiiri, adigu Soomaali baad ahayd, hawshan kuuma taalo, meel ka fadhiiso. Adigu Soomaali baad ahayd, qabiil baa sheekaysanaya. Nin odaga xaggee u raacnaa? Soomaaligaagii taagnow, qabiilaa sheekaysanaya.
Adiga Carab Saalax baa tahay, Soomaali ma tihid. Ku noqo mehergaagii ku noqo.
Qabiil baa sheekaysanaya. Maygaas kaga fogow.
Maya, sheekadu meel fiican bay noo maraysay, qabiilka naga daaye.
Mehergaagii ku noqo.
Daahirow,
Ku soco Daahirow, warkaaga dhamaystiro.
Daahirow, dadka social mediaha ka caytamaya oo qolalka iska soo furanaya oo waktiga ku luminhaya oo aabbaha waalidkii oo dhintay ama aan noolayn oo waa hore dhintay ama xanuunsan caaya, maxaad kula talin lahayd?
Kugu soo badaa idig.
Ya.
Ani forever, thank you, thank you, abti macaan.
Maxaad kula talin lahayd, Daahirow?
Yaasiin gorma dhamaan doonaa dagaalka Yaasiin iyo Rabsho?
Oscar waa ku salaamaysaa.
Anaa ka hadlaaya, dhegeysta, qodobkaasaan ka hadlaya. Qadar Jaamac soo qabta, Qadar Jaamac. Fiiri, dhegeyso qodobka ku saabsan iyow qofkii waalid dhintay caysa ama qof mutaho madaxa caysa, ayada adduun iyo aakhira ku bay. Waxaan ku sheegay gabdho badan oo dadka meydada caayi jiray, ilmiyaa laga wada qaatay, ayaguna waa waasheen. Qaarkood baa soo galay timahooda rifrif leeyahay ay soo galeen life.
Hello.
Haye, xaajiga warkaysa.
Yaa Ilaahay yaqaanaya.
Haa, hello, ii waran.
Fiican, xaalada ka waran?
Maasha Allah, waa fiican yahay, maxaa haysaa?
Reer Dhawood naga gala hadda, muxuu odagaa saar?
Nin anigu waxaan la yaabay naagtii foosha xumaydte oo tidhi oo ninkii ay naagtaana mar laba guursatay.
Yaasiin ilan Yaasiin beentiisu waa naagaha Marookaanka maribi, naagaha Soomaaliya ushkaansadaa. War ninkaa waaba qaa'id. Waa ilan Yaasiin.
Xantaa dhegeysanaya Rabshow, xantaa dhegeysanaya, waxaa u dhax
Wallahi booska inaa qabto baahay, wallahi runtaa waa inaa qabto baahay.
Sheekaysiga Hor dhegeysta, waxaan xunka waxaan ku nacma taqaana karkaro Carab Saalax waa reebaadii moogta sheekaysigiisa. Ninkii waa naagal muud xan baa dhegeysana muud naagal.
Xantaa dhegeysanaya meesha waa maxkamad, maxaa kugu dhacday?
Ninkii
Wadno Rabshow, maanta waa kaa fakatay wallahi.
Faara ma dhegeysana muud naagal.
Igu qaado, igu qaado, igu qaado. Waxaan u malaynayay inay meel kale ka soco, igu qaado.
Waxaa ka tahay mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waxbarashada aaday, wuxuu galay 1900, wuxuu galay 1984-tii uu galay waxbarasho. Wuxuu ka qalin jibiyey 2006-dii oo jaamacad ka qalin jibiyey. Waa meeqa sano? Delay learning maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga?
May, laakiin inta uu wax baranaya laakiin la soco, waana shaqaynaya, laakiin barashana waa ku jira, waana shaqaynaya.
Maya. Delay learning, jaamacad 22 sano la dhiganaya xagga adduunka lagu arkay? Waa rabshaa qaba cudurkaas. Rabsha wax naga baro. Ninkan daraama dhegaysa lahayn, xan baa dhegaysa lahayn ya.
Igu qaado maanta igu qaado. Waxaa islahaa mogtahay 70 jir wey mogta waxaan lahaa seefgaray.
Teeda kale Daaro, dadka dhan muudala ku jireen oo muusiga
Maqlaysa horta naagta baby ku tiri maqlays kow.
Waan salaamaya dhammaantiin setin xaaladda ka warrama.
Wax kala soo dhowow.
Waa dhowahay, waan salaamaya. Anigo maalmaha iska xanuunsanaya, bili soo duceeyeen maadareyaal.
Bismillah rahmaan faataxa faataxa tuh kaleexa kaleexa baasha fiicnaaysaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. تو شو بح شو بح شو بح idibka Ilaahay ka bax, shuushow ka bax. Ha madaxa iyo majaha u sii daa. Shuushow ka bax, ka bax, waa fiicnaaysaa insha Allah. Biyo badan cab.
Waraa Daahirow, arrinkii hadda aad lahayd ee madaxda lacay waxaan ku ogaaday ninkii sada ahaa habeen dhexaa dagaal buu galay, Cabdullaahi Yuusuf ka dhaansaday. Markuu saa u baxayba shil buu dalq yiliba garatay.
Fiiri fiiri.
Rabsho, waxbaan kuu sheegi.
Qof inta ma caayayo, dhegeyso. Qof
Hal midaan kuu sheegi.
Madaxweyne ma caayayo, hooyo ma caayayo, aabba ma caayayo, qof dhintay oo ree akhiraaskii celkan ma caayayo. Aniga qofkii raba inuu waalidkii dhinta caayo waxba dhihi maayo, juuq dhihi maayo. Asaga waalidkii ma iska celi karaan?
Rabshow, Rabshow, maya, wallaahi been inaada sheegin. Daahir Diini oo dhiiqaystaa oo habeenkii qolkan Daahir Calasow aan saarnaa ila saarnaa, qof noloshayda dhintay ama nool anigu waarid ma caayin horta. Habeenkii dhaweyd waa dhiiqaystay. Cabdullaahi Yuusuf aniga Allah u naxariisto, adeerka weeye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Habeenkii markaan ku dhiiqaystay aan ka dhaqaaqay, shil baan galayba oo been maaha.
Cabdullaahi waa odo adeerkeeni, maxaa loo caay Cabdullaahi? Dembi lahaa aakhir.
Marka maya, Daahir Diini baa i dhiiqeeyo, Maxamed Siyaad Barruu caaye, anna waxaa idhi ugu ah. Marka Rabshow, waxaad ka hadashaa Daahir Diini, waxaad tidhahdaa adeerka Maxamed Siyaad Barre maxaad ka rabtaa? Marka yah anigana markaas Cabdullaahi
Hal xabaan rabaa inaan ogaado, yaa iga qanci kara intiina meesha saara caaw si akademiga iga qanci kara inaan meel soo fadhiisto oon sida hooyadaha saasa nacallaa ku dhashay papapapa baqbaqbaqbaq kuu idhaahdo, waxa ay soo kordhiso aan rabaa inaan ogaado. Ii sheegi kartiin waxa aniga ii goynayso shakhsiyan? Ma iga adkaatay way aan waalidkaaga iyo adiga inta meel soo fadhiisto aan kuu caynaa? What reason? Maan adiga si kale kula dagaalo, maan ku jaajuuso, maan Kala dagaalo.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya jawaabta.
Kala dagaalo, maan hawl kala qabsado, maan fuusto kugu soo riixo. Way aniga anta meel u imaado aan dhelaa tahay, dhelaa tahay, abaraa.
Anaa jawaabta kuu sheegaya. Nin waarid caayaya haddaad aragtid oo hooyo caayayo, aabba caayo, waarid caayo, ducaadaya, waa ninay hooyadiis riman tahay weeye. Intaa ku ekay, ma garat? Waa ninay hooyadiis riman tahay, ma garat? Nin yar weeye oo weli hooyadiis dhaldhalayso. Qof weyn oo macquula oo maskaxdiisa kala go'da ma aha. Marka qof hooya caayaya, waarid caayaya haddaa aragtid, waa qof yar weeye, ma garat? Qof weyn anigu ma arko haddaadna suusan doqon ahayn.
Fiiri, aniga waxaan u haystaa marmar waan iska tuurtaa, laakiin qofaa maanta oo dhan gocanaya, waa baxaya, qol buu furanayaa, markaasuu ku leeyahay anaa kaasoo dhaansaa, qolaan kaasoo furaa. What reason? Maxay micnay keenta furaa? What reason? Maxay micnay keenta maanta oo dhan? Wuxuu leeyahay hoosaa iga maqlaysaa, mii maqlaysaa? Nacallaa aabbaha ku yaale, midgaan iyo midgaan ku dhal, mii maqlaysaa? Au leeyahay. Waxaas maxay soo kordhisaa? Waxaas haba soo kordhisa doqonnimo.
Daahirow, dhabta marka laga hadlo, sida dhabta oo Ilaahay laga boqo, qof caytamaya ama social media waarid ka caayahaya waxay tahay male, asagaa iscaayay. Waaridka horta sideedaba diiniyan qofka yaqaana, qofka markuu waarid caayo waaridkiisu caayay. Waarid kale markaad aflagaadayso waaridkaaba wax u dhinta. Waa marka dhabta laga hadlo, sida dhabta looga hadlo. Marka dadka social mediaha ku jira, anigu horta weligay waarid ma caayin, laakiin dadka social mediaha ku jira baa waxay u badan yihiin, waxayba u qabaan caytintan in views lagu helay u qabaanba, si kale views kuma yaqaanaanba.
Waaba qof ciilane, qof ciilan waa caytanay.
May, ma wax yar horti Daarow, waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha cajaa'ibka ah. Anigu horta social media oo dhan ma dhihi karo sidow, laakiin waxaan dhihi karaa anigu intaasoo sanaan dee social media oo kala duwan soo isticmaalayay. Horta waa bartan TikToka waxa aadka ugu badan oo hadda waalid cayga iyo meetida iyo isimada iyo waxa maaragtay aan laga xishoon.
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, Daahir, oo haddeer dadka hooyooyinka iyo isimada iyo mataqaanaa meytida intaba ka xidha oo caaya, waxaa loo yaqaanaa hadda maqayna halkan ka aragtay, waxaa la leeyahay wareer hebel baa soo galay, waa dhooqaystihii weynaa baa lagu leeyahay. Hadda dhooqaystaha la sheegayo waa wax kale ma caayo, waa hooyo iyo isim iyo meyti. Cajiib wallaahi bilahi tala waa la yaabta. Markaas waxaa maqlaysaa hebeloo dhooqaysta abaa caawa wuxuu ka xiray.
Anigu su-aal kale idin weydiinayaa oo adduunka o dhan caanka, qofka caanka ah sida hadda Daahir Cali oo kale, social media aad looga yaqaano iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo meel walba, dadkiisa waxbuu u faa'iideeyaa ama waxbuu u qabtaa ama waxbuu u taraa. Dadkan dhahaa caan baana qolalka soo furto oo qolalka waaweyn lehoo dhahaya caan baana dhowr kun baana daawataa, bulshada inay meeg u qabtaan maahane, maxaa laga faa'iidaa horta iyaga?
War iyagu waaba tuugsadaane, maxay wax qabtaan? Faa'iido maxaa laga helaa? Iyagaa dadka ummadda lacag ka raadinayay. Waxaa laga yaabaa
Aniga intaa TikTokan joogay oo wax badan aan indheynayay oo ay arag TikTokan ah oo dhowr sana joogaa meeshaan, Daahir Calasow qol lamid ah qolalka oo soo furto ma arkin aniga. Qol oo wax lagu qabanayo ama qol dad lagu caawinayo ama qol mataqaanaa mawduucyo ay ka socdaan ma arag, laakiin qol dad lagu cacaynayo, lagu aflagaadiinayo waa arag. Laakiin qolkan wuu ka duwan yahay qolalka kale.
War midda kale, markii xay markii socota qalbi madoobaada kugu dhacayo, qalbigaa ku madoobaanayo, waaba ka cararaysaa wallahi, si jirkaa xataa ogolaanin. Laakiin markay aragtay meel sadaqa ka socoto, qof $1 la siinayo, $5 la siinayo, qalbigaa ku farxaysaa, niyaddaa ku farxaysaa, xaaladdaa ogaanaysaa. Laakiin meel waarid iyo dad dhintay iyo meyti lagu caynayo, wallahi aan taagnaan karin maba, wallahi one minute xataa ma taagnaan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa ayagana Allah soo hanuuniyo. Walaalayaalow, meeshaan ku dayda, sadaqada la baxa, dadka masaakiinta caawiya, dadka sooman afuriya, ajarka shaqeys, adduunka waa loo bariyay.
Horta cayda Daahir, cayda ugu badanoo Daahir aan arkay markuu qofka caayayo, waalidka iska daaye, xitaa nacala ku dhalay waxa kuma jirto, baastar iyo how baastar war Daahir, horta qofka inaad si shaksiyana u caydid ma ahana, weligii ma arag. Horta xaqiiq baa jirta wallahi intaan arkay.
Hooyadaa Was ah ma isticmaalo, waa arkan iyo ninka.
Maba isticmaalo, baastar iyo baastar baa lagu dhahaa.
Hooyo caytinta sababta meesha ka timid anaa idin sheegaya xaqiiqda runta ah. Xaqiiqda runta eh waxaa keenay in hooyo maalin walba TikTok lagu caayo giftirada keeno, because ayakaa lacagaha inta badan ku bixiyo. Marka ma la isdhihi kara giftiradaas ayaa hooyadood riman tahay?
Absolutely, wallahi billahi beenteed maaha. Kuwa shay kuwa wax caayaya, waxa wax u diraya, libaaxyada ku garaacaya, waa runteed, waa giftaro weye. Waxaan ummadda isku dirayo.
Waa sax, waa sax weye giftarada.
Dhibaatada ka shaqeynaayo, wallahi waa runteed.
Baastiriintu waaba iyagaba.
laakiin Fidma cinda gel waa iyaga.
Haddaa ma dhawata laba nin baa hadal ka xumaaday qol anagoo saaran. Waxaa la yidhi kulli daadi labadan isu fadhiisi. Hoos baa iska tegay, bal dhegeysaan sir waxay sheegayaan. Gamekaas oo dhan waxaa lagu dhameeyey meegaa dhan hooyadaa was iyo hooyadaa was ilaa haddii wax kale ay sheegeen. Ninkii qolka lahaa baan qoraal usoo qoray, waxaan kuraniyo dadkan hooyada caayay iska tur, miyaadan adigu hooyo ku dhalin mise laba nin iska kaa dhashay? Marka dadka Soomaalida waa la yaabaa, anugu meel aan u raacaan garan waayo hadda mud baa
War waa idin salaamaya, waa I'm back. Waa arkaya faar baa la rabay in la iga qabto, laakiin thank you horta, laakiin ma maqlaynin rabsho wallahi.
Carab Saalaxa ku hiliyey.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo inaad wax yar ii kaajay ninka la yidhaahdo Yaasiin.
Wallahi ma maqlaynin. Wallahi ma maqlaynin Ha ha.
Yaasiin iyo Abtiliibaan, Yaasiin iyo Abtiliibaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhahdaan gabdha ma ahayn, Marooka ha la aado. Haddana caawa baby bay kugu haysa.
Caawana baby baa maqalna, caawana baby baa maqalna.
Gabadhii soo wacday ka sheekee.
My Baby, baby ima dhihine waxa.
Naag foolxun way ka masarasana ku sheegtay. Naag foolxun way sheegtay.
Waa duuban tahay, waa duuban tahay Yaasiin.
May, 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 baby lama dhihin. Befiiri qof baby dhihi kara ma aha qofkaas.
Weliba nin baa yidhi muud geliya, hala geliya maaha, caawa waa duubi lahayd.
Waa ogahay. Anigaaba waxaan iska ahay, fiiri, aniga meel mar walba waxaan joogaa meel markaan meesha soo galo waxaan joogaa meel aamusan, ma fahamti? So marka mikrofoonka haddaan xirtay, haddaan furto, waa isugu kay mid. So markuu aan codka sameecadan kan kala furtay, waxaan isleehayay kana banaanka ku yaalo, waxaan diidaya dhagaha inaan gashto mogta. So isla markiiba horaan ka fiiriyey, waan arkay inaan mikrofoonka ii furan yahay, so waan damiyey. So cabaar ka bacdi baan marka xoogaa kana codka kor u qaaday. So waxaan arkay anigoo la leeyahay maxaa u tiri aamus, faaraan ka qaban lahayn waaba yaa. Waxaan leeyahay war qofkan qof faar laga qaban karo ma aha, baby ma ahayne.
Hadda Yaasiin horta ogow, rabsha waa saaxiibka, ogow, walaa Carabsaala ka leeco, wallahi waa saaxiibka, caawa ninku badbaadiyo waaye.
May, may, saaxiibo waan nahay, laakiin dalka ma wada lihin Carabsa.
Weli dagaalkii wadaa.
Carab Saalax Soomaali ba waa fahmi waay.
Carabsabax Soomaali ma aha dee.
Saaxiib waa noqon karnaa, yes, laakiin de Swedish ba saaxiib wallaahi, ma Soomaali ba Swedish.
Wow.
Astaqfirullah. Niyo sheeka idiin socotay oo cayda ahayd, sheekada cayda ahayd, aniga waxaanba la sii yaabayba. Horta rag wax caynaayo horta ma fiicna, laakiin caadi bay lana noqotay, dhegaheena ka batay. Laakiin gabar kale intay mayg u qaadato, xubintii taranka hooyadeed, gabadha kale hooyadeed caynayso, oo iyadii yani iyadana lasoo caynaayo, oo dhulka lagu jiidayo, oo xabadkeedii wax laga sheegayo, oo barideedii wax laga sheegayo, oo haddana hadhow intay kuu timaado ku dhahayso, "Hooyayaan la caynin, hooyooyinka waa hooyo." Ani taasaa isu kay mari weysay. Wallaahi bilah, kuwo badan oo dhiiqaysta waxaan arkay haddana intay ku yimaadaan haddana ku dhahayo, "Hooyo waaye, saan waaye." Ka waxaan irahdanayo shalayto mikrofoonka markaa haysay ha may macnaha mikrofoonka markaa haysay shalay, hooyooyinkan hooyo ma ahayn miya? Adiga hooyo ma ahayn miya? Adaaba is caynaya ilaa gabadha kaleeta markaad xubnaheeda tanka caysid. Waa macnaha labada dhinac ma fiicna, laakiin ragga iyo dumarka waxaa weeye dee arrimaha markay yimaadaan emotionka, dee dumarka waxaa waaye moogtahay, hooyo waaye, way ku dhashay, waa kula dhalatay, waxyaabahaasaa argument laga dhigtaa soomaa. Marka qofkii isagoo saas ah haddana caytamaayo, absolutely aniga qolkayga waxna laguma caayo, meel wax lagu caynaayo ma tago. Haddaan tagana de maba iigu baxdo, de maxaa xubinta rag magaceeda la sheegayo maxay micno leedahay? Ma fahamta? So waan isaga carara, waan isaga tagaa, laakiin
Yaasiinow, dadku waxay leeyihiin adiga iyo Abtiliibaan ba cayd iima harin, maadaama aad tiraahdeenba gabdhihii Soomaaliyeed gabdha ka wanaagsan baa la hela.
Weligay ma May, weligay ma caayin aniga gabar Soomaaliya. Weligay si jamacaan u hadlaa aniga shakhsi ma caayo. Ani si guud baan u hadlaa oo dumar leh oo korka koraan ka goostaa.
Oo adigu caay maxaa u taqaanaa?
Laakiin weligay
Waxaa tiri Marooka ha la aadee. Caay maaha miya Marooka ha la
Marooka ha la aado laba noocay noqon kartaa: ha la aado, ha la aado, iyo gabdhaha laftooda inay wake up call inuu u noqdo oo ay ka kacaan fadhiga oo ay gartaan micnaha waxa aan ku doonanayno keliya inuusan ahayn, ma garatay, sariirta keliya ama sariirta lafteeda xataa marmarka su'aalaha ka imaan karto, waxyaabo badanaa jiro. So marka waa wake up call. Midda kaleeto, hadday raggu baxaan oo ay dibadaha tagaan ama marookadaasba ay tagaan oo ay gabar soo guursadaan, cunuga dhasho Soomaaliya ku abtirsanaa, cunugaas waa Soomaali. Laakiin gabadhu marka ay baxdo ay nin cadaana guursato ama ajnabi guursato, dee ilmaheedu ninkaas buu ku abtirsanayaa oo reerkii ninkaasuu noqonayaa. That's why ba waxaan irahdaa mawaladiintu dee Soomaali ma aho.
Soomaalidu waxaa dagaal ugula jirta intaas
Yaasiino Yaasiino Yaasiino, waan kaa dhex galo. Adiga shakhsiyan waxba falanqayn jirtay, waxba maad caayi jirin.
Ku soco.
Aniga qolkaaga waa imaan jiray, waa dhegeysan jiray, laakiin ninka Abtiliibaan la yidhaahdo wax uu gabdhaha Soomaaliyeed u reebtay ma jirto.
Ani weligay wax ma caayo.
Habeenaan dhegeysanayey yaa kuu geeyay xitaa gurigiisa waa qabatay Minneapolis.
Waxgaradu ninkan qabiilkiisa uma naqaana, maxaan caynaa?
Aniga personal aniga shakhsiyan Abtiliibaan wuxuu sameeyey isaga nin
Qabiilkiisa uma naqaana.
Ninkan
qaangaar.